Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Novembarna ay soo gelayso sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo ganax adag dusha kaga saaray xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo sidoo kale wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Ismaaciil Yare. Dagaal baryaha markaas soo taagnaa ayaa waxa uu ka dhexeeyey wasiirkaasi hore iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Somaliland, waxaana uu wasiirkaasi hore diiday in uu xitaa raaligelin ka bixiyo guud ahaan hadal uu ku sheegay in ciidanka boolisku ay xisbiga Kulmiye markaasi taageersan yihiin. Haddaba haatan markaasi guddiga doorashooyinku waxa ay markaasi ku khasbeen ama si cad ugu sheegeen inuu raaligelin ka bixiyo Ismaaciil Yare hadalkii hore uga soo yeedhay. Haddaba muxuu ka yidhi saacadihii ugu dambeeyay eegi doonaa, iyo weliba doodii ama dagaalkii soo taagnaa maalmahan ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan ama markaasi dadku ay isla dhex marayaan in uu guuleystay taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland Dabagale, oo markaa wasiirka arrimaha gudaha ee hore ee Somaliland laga guuleystay. Iyo sidoo kale hadalkii kasoo yeedhay maanta ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi kasii cadheysiiyey, xaaladda geeska Afrikana markaasi dab hor leh ka shiday. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta ku nuxnuxsaday in dowladiisu ay markaasi diyaar u tahay inay gaadho markaasi badda cad, sidoo kalena ay marinbadeedkaasi ka go-an tahay, Somalilandna ay meel wax isla dhigeen, iyo weliba in dowladda Itoobiya weli ay halkaasi kusii taagan tahay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey markaasi dowladda Soomaaliya ayaa waxay warku tilmaamayaan inay qaaday tallaabooyin waaweyn oo hadalka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya kasoo yeedhay markaa ay kula wadaagayso caalamka. Sidoo kale waxaa la diyaarinayaa jawaab adag oo ay dowladda Soomaaliya doonaysa inay ka bixiso hadalkaasi kasoo yeedhay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Iyo dhanka Somaliland oo aada looga soo dhaweeyay hadalkaasi ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed dhanka Somaliland aad ayaa markaasi looga soo dhaweeyey, gaar ahaana xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dhinaca kale markaasi dagaaladii maanta dhacay iyo xaaladda caawa ayaan eegi doonaa dhaqaaqyada ka jira markaasi gobolada bariga Somaliland ee kasoo cusboonaaday, iyo dagaal aada u weyn oo laga cabsi qabo inuu ka bilaaban karayo gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana deegaanada haatan laysku horfadhiyo. Maanta dagaalkii dhacay khasaaraha kala gaadhay labada dhinac ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, oo warar kala duwan oo is soo taraya markaasi ay kasoo baxayaan. Sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay dooneyso in ay gobolada bariga Somaliland ay ku sugto amnigooda, waxaana guddiga doorashooyinka Somaliland maanta booqasho ugu tegay wafdi ballaaran oo ka socday dhanka dalka UK, oo iyagu markaa kormeer ku sameynayay qaabka ay guddiga doorashooyinka ugu diyaargaroobeen doorashada Somaliland. Sanaadiiqdii codadka iyo wax walba ayaa la diyaariyey, waxaana la doonayaa maalmaha soo socda in loo qaado dhanka markaasi gobolada bariga iyo galbeedka Somalilandba. Waxaana caawa bilaabanaysa bishii doorashada Somaliland. Waa bil markaasi Somaliland aada guud ahaanba xilligan lagu dhar sugayo in wax badan ay markaasi dhici doonaan, Somalilandna ay waayo cusub markaasi geli doonto bisha caawa bilaabatay ee November. Somaliland waxay yeelan doontaa madaxweyne mandatekiisu uu cusub yahay, oo markaasi ama madaxweynaha jooga dib loo dooranayo ama markaasi madaxweyne cusub uu imaanayo. Waana bil muhiim u ah markaasi Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa baryahan waxay wadaan ganaaxyo iyo sidoo kale in ay markaasi ay anshax marin ku sameeyaan axsaabta iyo ururada iyo shakhsiyaadka kala duwan ee ka tirsan markaasi xisbiyadaba, kuwaasi oo siyaabo kala duwan markaasi ay wax uga dhacayaan. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada markaasi loo ogaa oo loola socday in dagaal xoogan uu ka dhex jiray markaasi ama uu ka dhex qarxay wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland Ismaaciil Yare iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Somaliland ama ciidanka booliska guud ahaanba. Waxaa Ismaaciil Yare oo ka khudbeynayay maalintii markaasi ololaha doorashada ee xisbiga Wadani uu lahaa ayuu sheegay in markaasi taliyaha ciidanka booliska iyo guud ahaanba ciidanka boolisku ay yihiin kuwo ka tirsan xisbiga markaasi Kulmiye. Mar kale ayuu mikrofoonka qaatay oo uu sheegay inuusan markaasi guud ahaanba wax raaligelina ka bixinaynin, cadeymo markaasi cadcadna uu ku haysto taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Balse haatan dagaalkii waxaa soo farageliyey guddiga doorashooyinka Somaliland oo iyagu saacadihii ugu dambeeyey ganax saaray Ismaaciil Yare, islamarkaana ku amray in uu raaligelin ka bixiyo hadalka uu kula kacay markaasi ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaana taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Haddaba waxaa la sugayaa in uu markaa saacadaha soo socdo raaligelin ka bixiyo Ismaaciil Yare hadalkaasi kasoo yeedhay, walow wararka qaar ay tilmaamayaan inuu weli isku adkeynayo inuusan wax raaligelina ka bixin. Haddii uu raaligelin ka bixin waayana waxay u xumaan doontaa markaasi xisbiga uu ka tirsan yahay ee Wadani, taasi oo ku noqon doonta markaasi bermadow.
Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan marka la eego qaabka xubnaha ka tirsan xisbigaasi Waddan ay u dhaqmayaan in aynan dad badan oo reer Somaliland markaasi aynan u bogsanayn, oo in la galo markaasi arrimaha ciidanka oo markii horeba lagu eedeynayay markaa xisbigaasi mucaaradka ee Wadani in howlahaasi ay galaan, haddana waxaa loo arkayaa in guud ahaanba ay meelo khaldan gargaraacayaan. Si kastoo xaalku haadaba, wasiirkaasi hore waxaa lagu amray in uu raaligelin ka bixiyo arrinkaasi, welina ilaa iyo haatan markaasi raaligelin lagama arkayo. Dhinaca kale, waxaa markaasi saacadihii ugu dambeeyey aada looga hadalhayay Geeska Afrika hadalkii kasoo yeedhay markaasi ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa in ay dowladda Itoobiya wax walba ku bixinayso inay helaan marinbadeed ama kadin ay badda ka gaadhaan, kaasi oo markaa xilligan ay ka heleen Somaliland, Somaliland ay kaga bedelanayaan aqoonsi. Hadalkan ayaa ahaa markaasi isla hadalkii ay dowladda Soomaaliya ka xanaaqday ee waxaan ogaa markaasi ay ka dhaceen ee keentay in labada wadan ay kala guraan. Haddaba dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi saacadihii ugu dambeeyey la wadaagtay wakiilada caalamka in markaasi 10 bilood kadib Abiy Axmed uu dib ugu soo celinayo guud ahaanba isla hadalkii markaasi Geeska Afrikana uu yahay markaasi meel xilligan xaalad halisa wajahaysa. Abiy Axmed waxaa sidoo kale uu sheegay inay diyaar u yihiin xitaa haddii dagaal lagu soo qaado inay u diyaar garoobeen oo wax walba markaasi ay iyagu diyaar u yihiin xilligan oo ay marayaan oo keliya markaasi geeri ama guul ay markaa halkaasi iyagu ka taagan tahay. Waa siduu sheegay maanta Abiy Axmed. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay diyaarinaysaa jawaab adag oo arrinkaasi ay ka bixin doonto, iyo sidoo kale dagaal ay markaasi doonayso in xilligan wixii ka dambeeya loo diyaar garoobo oo sidii looga hortegi lahaa markaasi Abiy Axmed iyo ciidankiisa halkaasi soo gaari doona in ay isku diyaariyaan. Ciidamada Masar ayaa horey markaasi dowladda Soomaaliya ay heshiis ula gaadhay oo ay doonaysaa in ay kaga hortagto guud ahaan markaasi ciidamada wadankaasi Itoobiya ay soo gaadhaan badda cas. Haddaba dhanka Somaliland hadalkaasi waa laga soo dhaweeyey oo waxaa guud ahaanba Somaliland ay ku tilmaantay inuu yahay hadal markaasi ay isku raacsan yihiin labada dhinac, walow labada dhinac markaasi aynan wax heshiisa kala saxeexanin ilaa iyo haatan. Haddana waxay sheegeen hadalkaasi ay ku qanacsan yihiin. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya gobolada bariga Somaliland waxay sheegayaan in weli xiisad xoogan oo dagaal laga dareemaya markaasi deegaanadaasi, walow caawa markaasi ay gobolku dhacay iyadoo wax dagaala uusan soconin, haddana waxaa dhaqdhaaqyo ciidan oo aada u badan iyo gurmadyo labada dhinacba markaasi ay kala helayaan. Ciidamada SB iyo ciidanka markaasi SSC ayaa halkaasi ku dagaalamaya oo labada dhinac markaasi ka kala safan. Ciidanka militariga Somaliland ilaa iyo haatan wax tallaabo ama aysan qaadin oo ku aadan dagaalkan, balse waxaa markaasi gurmadyo xoogan ay ka baxeen dhanka Burco ilaa iyo markaasi gobolka Togdheer oo dhan ayaa ciidamo markaasi xoogan oo ciidanka SB ka tirsan islamarkaana dadka shacabka u badan ayaa halkaasi ka baxay, iyagoo isku dayaya in deegaanadaasi markaa ay xoojiyaan difaacooda. Maanta dagaalkii dhacay waxay wararku tilmaamayaan inay ku dhinteen ilaa iyo markaa 20 qof, halka dad kalena ay markaasi ku dhaawacmeen oo tiro intaa leeg ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo haatan dhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ayaa laga dareemayaa deegaanadaasi. Wixii kusoo kordhana markaasi barnaamijyadeena ay ku maqli doontaan, balse guddiga doorashooyinku waxuu isku diyaarinayaa in deegaanadaasi markaa ay ciidamada Somaliland isku ballaariyaan si loo geeyo sanaadiiqda codadka, islamarkaana ay dadku si markaasi nabdoon ay uga codeeyaan. Caalamka ayaa aada u markaasi isha ugu haya guud ahaan bisha caawa bilaabatay ee November iyo siday Somaliland ugu dhammaan doonto. Waxaa bishan markaasi Somaliland ay rajeynaysaa in ay isbedel waaweyn markaasi ay xilliga markaasi ku tallaabsato. Somalilandna waxaa bishan ay u tahay bil ay geli doonto imtixaan aada u adag oo ay doonayso inay ku baasto, kadibna ay caalamka markaasi aqoonsi kaga hesho. Iyadoo mandaqada Geeska Afrika ay suurtagal ahayn xitaa meelaha qaar in lagu noolaado, ay Somaliland waxay hirgelinaysaa doorashooyin qof iyo cod ah oo sanduuqyo markaasi la geynayo, dadkuna ay dooranayaan hogaamiyaashooda. Taasi ayaana markaa ku noqotay caalamka waxyaabo la yaab leh. Oo caalamka meelaha qaar waxay Geeska Afrika ka aaminsan yihiin xitaa haddii la istaago qofka isagoo nool in markaasi lala qayaba. Waa dadka qaar markaas siday aaminsan yihiin, balse ma aaminsana in meeshan ay ka dhici karayaan doorashooyin iyo in dadku ay sidan isugu soo bixi karayaan, xitaa doorashooyinkoon la gaadhin in ololo doorasho oo dadku ay kumanaan kun oo qof meel isugu imanayaan, islamarkaana si nabdoon ay aragtidooda markaasi ay u dhiibanayaan, qof walbana calan gooniya uu wato, qof walbana markaasi fikir gooniya uu aaminsan yahay. Lix urur iyo markaasi guud ahaanba xisbiyadii iyo madaxweyneyaashii markaasi tartamayay dhammaantood markaasi ay isugu wada imaanayaan oo cid walba markaasi ay calankeeda wadatay iyo hawsheeda. Taas ayaa markaasi caalamka aada u soo jiidatay, waana sababta keentay in ay saacadihii ugu dambeeyey ku qulqulayeen Somaliland gudaheeda Korjoogayaal caalamiya iyo sidoo kale saxaafadda dunida oo aada markaasi u danaynaysa waxaa ka socda markaa Geeska Afrika. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.